Wuxuu yidhi Dhoylaawe ina Faaraxow, dhacanta ciidiya waxaa tahay dhallaan iyo niman garasho dheerayne, dhulkii hooyo gaal baa qabsay dhoof ku soo degaye, macdantiisii waa kaa dhurtiye dhaxalkii maandeeqe, anna waxa dhafoorkayga goday dhicintii hoobaane, dhar xarrago ma iibsado hadday bila dhammaadaane, dhaxantii iyo kulaylkiiyo hanfigu ima dhaqaajaane, dhaldhalaalka waxaa iga roon dhaadashada guude, dhaashiga waxaa lagu ogaa dhixirka naagaa. Waxba dhabannadeedaa godgodan meel ha soo dhigine, maanta xornimo iigu dhow dhaadashiya guule, mabda'ayga lama dhuunto iyo dhaqanka diineede, waxba aniga oon dhaafin baan dhab ugu toosaaye, dhulka waxaan ka joogaa halkii dhamacdu taallaaye, dhexda saanadaan ugu xidhaa gaalka dhoorka lehe, dhafoorkaan rasaas kaga hayaa dhaanashkii Yurube, dharaar iyo habeen roondadaan dhegadhegeeyaaye, maalintay balaayadu dhacday dhiigu qubanayo, idhacshaay markay leedahay dheeha ololayso, ninka dhiiran iyo geesigay dhabi u yeedhaaye, ninka maalintaa dhuunta waa laga dhaqaajaa. Wax badan baan hadduu dhereg waxtiro dhayda laasimeeyey, wax badan baan xarrago dhuukiyo dhiibsanaan jiray, wax badan baan midii dhabanla iyo dhudu ku foognaaye, dhacdiidka waataan wax badan dhinac u taagnaaye, dhallinyaradu waataan ahaa nimay ku dhaataane, marna dhaqanyaqaan baan ahaa dhigaya sugaane, culimada dhankoodana naxwaha waan u dhaadhacaye. Dhoomanaa mar baan daaqsan jiray dhugatallaageele, marna maalka waxaan dhoofin jiray dheeman lacageede, dhubadqaadka waataan murtida ugu afdheeraaye, waa tii la wada dhowri jiray meesha aan dhigo ee gobannimada dhiig daata iyo dhimasho mooyaane, dhan kastaba ka eego ma jira waxay ku dhaantaa buu. Adigana raggii waxaa ku dhalay dhuux caska ahaaye, dhanka Ceel Afweyn iyo ilaa Dhooma iyo Laaso, gabay xoog ragguu dhidhin jiraa daxal wadaagtaane, dheeldheeli maaye runbaan dhayda ka caddayne, culimmadii wax kuu soo dhigtay ayaa caynkan kaa dhigay buu. Waxa weliba dhaba aadanow inaad rag dhaantaaye, waxaa jira ragaan dhaadanayn, wuxuu yidhi waxaa jira ragaan dhaadanayn dhanay u jeedaaye, ma dameeri dhaan raacday baa dhaqanka kooxdiinnu. Adduunyadan hanayhu dhacee galowgu dhiilaabay, adduunyadan iswada dhaarsatay dhiigga ku heshiisay, adduunyadan dhallaankii cuntee dhuunta kala goysay, adduunyadan dhalle iyo carruur dhaafi garan weyday, adduunyadan dhaliilaha ka jira dhagaxu faaleeyey, adduunyadan dhurwaaguu tashay dhidarku heenseeyo, adduunyadan dhashii eyda iyo dhibaya doofaarku, adduunyadan kufrigu, wuxuu yidhi adduunyadan kufriga lagu dhaqe diintii laga dhaartay, adduunyadan dharkii laga baxshay dheehii laga qaaday, adduunyadan dhalaalkay lahayd dhooba lagu doorshay, adduunyadan iyadu dheelidee dhinac u laalaada, adduunyadan dhulkii nebigu degay dhagarta loo qooshay, ragga nabadkiisa dhowraya waa dhallaan weliye, waa dheelalow kuwa wakhtigan sii dhuursugayaaye, adna waxaa dhaliil kugu filan inaad dhex joogtaa, adna waa dhaliil inaad halkii weli dhex joogtaa. Hadda waa aadanow